Waxay samaysteen hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha maxalliga ah oo civil society-ga loo yaqaano iyo Bisha Cas inay ururiyaan taageerada ay ka geysan karaan masiibada ka dhacday suuqa Waaheen, oo ay maanta halkan ku soo ururiyeen lacag nus malyuun ah oo ay ugu tala galeen dadka ugu jilicdasan ee suuqa ku waxyeeloobay, iyagoo ku wareejinaya guddida.
Anigu waxaan ku hadlayaa magaca hay-adaha Somaliland NGO Consortiumka ku midoobay oo isugu jira international iyo muxuu ahay nationalba. Waxaan maanta halkan ku daahfuraynaa qaybtii ugu horreysay oo ahayd respondka ama ka jawaabinta ama caawinta dadka ku tabaalaysan, muxuu ahayd, ku tabaaloobay gubashadii Waaheen. Waxaa laga yaabaa oo dhaliilaha nina waxaa dhaliishiisa ma mooga, wixiina waa gaabiyaan, laakiin xaaladaha iyo procedureska wax noo maraan baa systemka keenay. Laakiin waxaanu maanta daahfuraynaa 1000kii qoys oo ugu horreeyey oo qoys walba 500 la siinayo, lacagtaasoo noqonaysa half a million. Half a millionka waxaa bixiyey lix hay-adoodoo internationala iyo muxuu ahayta afar local ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa kuwa magacyadooda boardka ku yaallo. Waa phasekii ugu horreeyey, kuwa kalena way kusoo daba jiraan. Phase twogana waxaan rajaynaynaa inaan Ramadaanta marka ciidda laga baxo kabacdi isagana uu yimaado.
Ururka Bisha Cas masiibadan dee markii koowaadna ee gurmadka ahaydna qaybtiisuu ka qaatay. Hadda markii dadka la caawinayeyna NGO-yadaasaanu ku soo biro in la iskaashado ayay noqotay, waayo sidii annagu marka hore aanu ku talagalnay oo lacagtu naga yara habsaantay ayaa ahaa inaanu 500 oo qoys caawino oo min $390 aanu siina, laakiin way socon weydey. Waxay noqotay dadkii in 500 iyo ka badan la siiyo. Dabeedna halkaasaanu ka soo gallay inaanu ilaa Jineefa la hadallo oo lacagteedii dib aanu u bedelo, nidhaahno 500, 390 qoys oo min $500 ah. Dabeedna aanu NGO-yada ku biiro, qaybteedaanu ka qaadanaynaa. Annaga lafteedu sidaa NGO-yadu sheegeen dee hawl badanoo kale aanu qaranka ka wadnaaye. Waxa weeyaan intaa ku joogsan mayno, lacag ka badan baa insha Allahu noo soo socotay. Hadday aafadan uguma soo socota, laakiin annagu lacag ilaa $3 milyan oo abaaraha loogu talagalay baa laga yaabaa inaanu May meesha ka bilowno.
Hay-adaha ku midoobay consortium NGOsiska iyo civil society organizationka deeqda ay hadda maanta wadaan waan ka guddoonnay ka guddi qaran ahaan. Hay-adahani waa hay-adihii marka horeba ka shaqaynayey humanitarianka ee Somaliland wax badan kala shaqaynayey, ama local ha noqdaan ama international NGOs ha noqdaan ama civil society organizationska kaleba ha noqdaane. Kulley howlaha humanitarianka ama developmentka labadaba way ka shaqayn jireen. Ini odhan mayno waad la habsaanteen oo kolley wuxuunbaa laisku kiindubaridayay. Lacagtaa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, 500,000 oo aad ugu tala gasheen in la siiyo 1000 qoys. 1000kii qoysna waa inii diyaar. Kunkaasina waxa weeyaan dadkii ku waxyeeloobay suuqeennii Waaheen. Dadkaasi wax badan bay u baahan yihiin. Intanu noqon maysa kolley, waxa weeyaan in kalena waa laynaga fili doonaa haddii Alla idhaahdo, si aad horeba ugu shaqaynayseen.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.